Akadeemiye Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA ayaa soo qabanqaabisay munaasabadda xuska Maalinta Afka Hooyo oo ku astaysan 21-ka Febraayo. Munaasabadda waxaa isugu yimid daneeyayaasha afka sida abwaanada, qorayaasha iyo aqoon-yahano. Xuska Maalinta Afka Hooyo ayaa ahmiyad ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed si kor loogu qaado adeegsiga afka iyo cilmiyeyntiisa. Balse waxaa jira caqabado u baahan in laga gudbo si afku uu u noqdo mid cilmiyeysan.
Waxa ugu waaweyn waxay tahay horta dib u adeegsiga farta af Soomaaliga oo xag maaragtay waxbarasho iyo xagba maamul ayaa ugu weyn taas. Taasaana maaragtay xoojin karta in afkii uu dib ugu soo noqdo afka qoran rasmiga ah. Taa haddaanan la helin, afkii sidii loo u dhutinaya wuxuu noqonaya. Tan labaad, dhibaatada kale afka haysata waxay tahay in la mideeyo habdhigaalka af Soomaaliga oo burburka markuu dhacay kadib cid walba uu qorto af Soomaaliga sida ay la noqotay, ha ahaatee caatifad lahjadeed ama aqoon daro iyo ama si kale ah ay noqoto. Marka labadaa haddaan wax laga qaban, afkan maaragtay sidii un maaragtay wax ma taraysa, cabaad keliya oo la yidhaahdo afkii waa sidaa, afkii waa sidaa.
Mid ka mid ah su'aalaha had iyo goor soo laalaabta waxaa ka mid ah in manhajka waxbarashada ee dalku aanu jidayn in si midaysan waxbarashada dalka loogu barto af Soomaali ilaa heer dugsi sare. Haddaba arrintaasi sidee ayay u saameyn kartaa afka iyo kobiciisa?
Haddii maanta aynu haysano dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe dadku af Soomaali si wanaagsan ugu hadlayaan, raad weyn bay ku yeelanaysaa marka ay u gudbaan dugsiga sare. Kow, luqaddii wax badan bay ka yaqaaniin, waa wax la hubo weeye. Laba, marka soo socota waxaa laga yaabaa iyaga laftooda, sidaanu ka aragnayba markaanu tagno dugsiyada sare, inta badan waxay doonayaan in la yidhahdo maya, afka iyagii baanu doonaynaa in waxna loogu dhigo. Marka way imanaysaa waxani. Iminkana iskuulo badan oo dugsiyada sare ah oo af Soomaali ku dhigan karaya way jiraan, laakiin way iman doontaa mustaqbalka inay dadku, waayo su'aashaasaa mar walba taagan oo ah afkii hooye ayaan rabnaa inaan wax ku baranno. Waana la yaqaanaa arday kasta oo afkiisa wax ku barta ayaa ka qiimo ka aqoon badan qofka af kale ajnabiga wax ku barta.
Xuska munaasabadda Maalinta Afka Hooyo ayaa ah mid looga gol leeyahay sidii loo horumarin lahaa afka Soomaaliga, iyadoo oo munaasabaddan ay noqoto mid inta badan lagu soo bandhigo caqabadaha ugu waaweyn ee haysta afka ee loo baahan yahay in laga horumariyo. Waayadii u dambeeyey waxaa jira digniino ka soo baxayay Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay'adda UNESCO oo ka digaysay in haddii aan wax weyn laga qaban afka Soomaaligu ay suurtagal tahay inuu dabar go'o.